الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa kelimadaheenii xidhiidhka ahaayee labadii maalmood ee hore aynu soo wadnay. Waxaynu kaga soo hadalnay labadii maalmood ee inoogu dambeeyey qofka bini aadmiga ahi inay ku yimaadaan ama ay asiibaan sixir, il iyo duro jin kaga timaada. Adiladii tilmaamaysay inay arrimahaasi jiraan ayaynu soo tilmaannay. Waxaa maanta aynu isweydiinaynaa, maxay tahay daawadeedu, ama sidee baa la ysaga daweeya ama la ysaga dabiibaa, iyadoo aynu dhexdoodana aynu waxoogay kelmadaha hore aynu ku soo qaadannay, haddana si guud ayaynu isu weydiinaynaa. Waxaynu leenahay daawadu laba qaybood ayay isugu jirtaa. Mid waa ka hortag, midna waa marka qofkii la asiibe ee dhibaatadii ay ku dhacdo sidii looga dabiibayey amaba uu isaga dabiibayay ula tacaalayay. Waa ta ka hortagee. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu waxyaalaha taxsiinaadka ama dhufaysyada xagga iimaankiisa kobcinaya inuu ku dadaalo. Hadday tahay camalkiisa iyo wuxuu qabanayo Ilaahay u khaalis yeelo, waayo dadka mukhlisiinta ahee iyo camalkooda Ilaahay u khaalis yeelo shaydaanku awood kuma leh. Inuu xaqiijiyo qofku addoonnimada Ilaahay oo alcubuudiya alxaqa, Ilaahay addoonnimadiisa dhabta iyo caabudidiisa xaqa waa inuu xaqiijiyaa. Waa inuu jamaacada muslimiinta la jiraa oo uu iska ilaaliyaa goonin socodka, iska ilaaliya oo dadka muslimiinta la jiraa. Waa inuu kitaabka Ilaahay iyo sunnaha qof ku dheggan oo iltisaamsan uu yahay. Waa inuu salaada jamaacada ilaaliyaayo masaajidda uu ku tukadaa. Waa inuu adkaarta yowmiga ah, xuska Ilaahay ee yowmiga iyo magangelka Ilaahay ee yowmiga ah, waa inuu qofku laasima u joogtaystaa. Laga bilaabo marka uu gurigiisa ka soo baxayo, marka uu suuqa soo gelayo, adkaarta subaxii la akhriso, ta galabtii la akhriso, ta marka uu seexanayo uu la akhriso, marka uu suuliya gelayo, marka uu ka soo baxayo, marka uu masaajidka gelayo, marka uu ka baxayo, marka uu maro xidhanayo, marka uu bixinayo, intaas xaaladood aynu sheegnayba waxay leeyihiin adkaar nabigeenu sala allahu alay slam inoo jideeyey oo Ilaahay lagu magangelayo. Qofku haddii uu adkaarta laasimo, Ilaahay ayaa ka ilaalinaya oo ka badbaadinaya shayaadiinta jinka iyo insigaba, dhufays ayuu ka gelayaa. Taasi waa taasoo waa wiqaayada iyo ka hortagoo qofku inuu adkaartaa laasimo, acmaasha waaweynna ku dadaalo waa laga maarmaan. Waa taxsiinaadka iimaaniga ah qofka laga rabo. Qodob qodob ayaynu usoo qaadan lahayn iyo mid walba daliilka tilmaamaya, laakiin wakhtiga ayaan inoo saamaxaynin. Inta qofka la haleelo ee dhibaatadii ay soo gaadhay, marka uu dee isagu bilaa dhufays iyo bilaa hub noqday ee dabeetana cidlo laga helo, qaabkii loo daweynaya ama loo dabiibayana laba jihu ka imanayaa. Mid wuxuu ka imanayaa qofkan la dhibaateeye ee dhibaatada markaa iminka ama isha ama sixirka amaba durada jinku ay ku dhacday. Kow, waxaa laga maarmaana arrinka isaga ka imanaya inuu yahay qof qawiya oo aan isdhiibin oo Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay xusaya oo Ilaahay si dhaba u magan gelaya.
Hadduu qofku isdhiibu dhulka galo oo uu caqiideeyey inaanu waxaan ka guulaysanaynin, caqiideeyey inaanu ka bogsanaynin, oo isagii uu jabo marka u horraysaa, cid wuxu taraysiya cid dabiibaysaa toona ma jirto. Markaa dabiibka iyo daawada ugu horraysaa qofkii waa inuu nool yahay, qofkii waa inuu soo jeedo, qofkii waa inuu Ilaahay ku xidhan yahay, qofkii waa inuu adkaartii akhrisanayo oo Ilaahay magan gelayo ayaa loo baahan yahay. Waxay yidhahdeen culimmadu arrintaasi waa dagaal. Dagaalkuna markaad dagaal gelayso ee masalan beryihii hore seef baa lagu dagaal geli jiray. Seefdaasi waxay u baahan tahay laba arrimood. Mid weeyaane waa inay seef aflaho wax jaraysa ay tahay. Qodobka labaad waa an yakuuna saaciduka qawiyan, waa in saacidkaaga iyo gacantaad ku qabanaysaana awood ay leedahay. Haddaad gudin hadda doonaysa inaad wax ku jarto, sow gudintu inay af leedahay laga maarmaanu ma aha, sow inay gacantaaduna awood leedahay ma aha. Haddii ay seefdii ama gudintii rawisahay aan waxba goynaynin, haddii afba ha lahaata seefdii ama gudintii gacantaadii aanay awood lahayn, cadowna kaa dhicin maysa, geedna kuu goyn mayso. Sidaa darteed ayaa la rabaa qofkani qof soo jeeda oo nool oo aan dhul dhicin oo aan isdhiganin ee Ilaahay ku xidhan oo isaguna dagaalka dhinaciisa kaga jiray inuu yahay oo adkaartii akhrisanaya. Haddiise qofka qalbigiisii uu towxiidkii Ilaahay keliyeelkiisii kharaab ka noqdo, haddii tala saarashadii Ilaahay uu kharaab ka noqdo, haddii Ilaahay cabsidiisii uu kharaab ka noqdo, haddii uu jihaysigii iyo baryadii iyo ku-xidhankii iyo magangelkii Ilaahay uu ka malan yahay qalbigiisii, dee waxaanaa degayo qabsanayo dhulyaal buu noqonayaa, cid ka saaraysa cid ka dabiibaysaa toona ma jirto. Marka arrinka laga rabo qofka la daaweynaya la haleelay waa inay nafdiisu nooshahay, waa inuu Ilaahay ku xidhan yahay, waa inuu dagaalka isaguna dhinaciisa kaga jiraa. Dhinaca kale kan cilaajinaya isaguna daaweynaya, waxay yidhahdeen culimmada ka hadashay cilaajka sharciga ama alruqya sharciya, waxay u dhigeen qofkaa wax cilaajinaya shuruud. Haddii shuruudda iyo tilmaamaha laga helo, cilaajkiisu kii sharciga ahaa ee anfacayay ee dadka Ilaahay ku anfacayay buu noqonaya. Haddii kale hal bacaad lagu lisay bay wixiisu noqonayaan. Ko waxay yidhaahdeen waa inuu yahay qofkaasi qof caqiido saxiixa la, waa inuu yahay qof hayse caqiidadii salafgeennii, saxaabadii, taabiciintii, taabicu taabiciintii caqiidadoodii hayse waa inuu yahay, asaafiya naqiya, caqiidadaa iyo rumayntaa saxda ah ee saafiga ah ee ay saxaabadii rasuulka iyo taabiciintii iyo taabicu taabiciintii asalafu saalix loo yaqaano iyo ciddii waddadooda raacday caqiidadooda waa inuu haystaa. Ee qof markaa khuraafaad iyo shacwado markaa rumaysan waa inaanu ahayn. Waa qodobka labaadee waa inuu yahay an yakuuna muxaqiqan litawxiidi fii qowlihi wa ficlihi. Towxiidkii khaaliska ayaa Ilaahay keliyeelkiisii waa inuu yahay qof xaqiijiya xagga hadalkiisa Ilaahay ku keli yeelaya, xagga ficilkiisa qof Ilaahay ku keli yeelaya oo towxiidkii ku xaqiijinaya waa inuu yahay. Qodobka saddexaad waxay dhahdeen waa inuu caqiidaysan yahay, uu rumaysan yahay Ilaahay qur'aankiisa iyo ruqyadan sharcigaahi inay taasiir iyo raad ku leedahay, awood ay ku leedahay, ka adag tahay, gubayso ay ololinayso shayaadiinta jinka iyo insigaba, waa inuu rumaysan yahay. Ee iskaga akhrigun waa inaanu lahayn. Waa inuu yahay qof mustaqiim ah oo shareecada iyo diinta ku toosan, waxyaalaha muxaramaadka iyo mukhaalafaadka sharcigana ka dheer, waayo waxyaalahaas ayaa shaydaanku bini aadmiga sollo uga soo dhigtaa. Waa inuu yahay qof toosan oo sharcigii iyo kitaabkii iyo diintii ku toosan oo mukhaalafaadkii sharciga ahaana meel ka maray. Waxaa kale yidhahan yakhlusa niya fi lmucaalaja, waa inuu khaalis yeelaa niyadiisa.
Waa inuu u khaalis yeelaa inuu markaa dar Ilaahay dadkaa wixii ugu tari karayo inuu ugu taro, ee yacni adduunyo aad ka heshiiyo, magac aad ka heshid iyo maal aad ka heshid waa inaanay maqsuudkiisu ahayne, waa inuu markaa niya khaalisa uu u daweynayo ula imanaya. Waa inuu yahay isaga laftiisu mulaasiman lidikri illaah, Ilaahay xuskiisii mid laasimay waa inuu isaga lafdiisu dhufays ku jiro oo xayndaaban oo xirsi xidhan waa inuu yahay. Haddii kaloo dagaal bilaa hub iskaga gasho, dee gafuurkaa marka horeyse lagu jebinayaa, kii kan ka soo baxay aduu kugu soo wareegi, sidii qisadaynu shalay ka sheegayna waan ka baxaya adaan ku gelayaa. Haddii aanu ahayn adkaartii mid soo akhristay sheekhaasi, isagu ku soo wareegi lahaa intuu kan ka baxo, dabeetana labadaba wuu isdul dhigi lahaa, kii wax daweynayay iyo kii la daweynayayba. Marka waa inuu yahay qofkan wax daweynaya qof adkaartii isaguna laazimayo oo ilaalinaya. Waxaa kaloo laga maarmaanaba inaan sheekhu qofka wax dabiibaya waa inuu yaqaano madaakhil ashaytaan, shaydaanku meelaha uu dadka ka soo galo camalkooda ka fasaadiya waa inuu yaqaanaa. Waxaa la yidhi Sheekh Islaam Ibnu Taymiya ayaa ku akhrinayey qof sidaasoo kale jingalay ayuu Qur-aan ku akhriyey, dabeetana wuxuu uhi akhruju karaamatan lak, bes waan iskaga baxaya, adaan ku karaamaynaya, adaan ku maamuusayaayo, adaa qiimo iyo karaamo iyo sharaf lahoo maamuus iyo qiimayn aan adiga ku qiimaynaya ayaan u baxayaa. Sheekhu wuxuu uhi laa, walaakin ukhruj taacatan lilahi wa rasuulihi, waar baxa buu yidhi oo dhaaf adoo Ilaah iyo rasuulkiisa adeecaya. Yacni sheekhu wuxuu gartay hadduu markaa halkaa odhan lahaa anaad i maamuusaysaayo, dabeetana cujbi iyo isla yaab iyo isla weyni geli lahayd, wuu jabi lahaa. Halkuu ka soo gelayuu ka jebinayay buu gartay. Wuxu uhi joojitaa, Ilaahay dartii u bax, aniga karaamadaydii iska daa, waxaan leeyahay Ilaahay dartii u bax buu. Markaa shaydaanku haluu ka soo gelayo qofka isla yaabka iyo cujbiga kirdi camalkiisa ka fasaadinayo waa inuu yaqaanaa. Meeshaa lagu cilaajinayaa waa inay meel gaara tahay, waana inay meeshaasi ka khaali tahay min mukhaalafaatin sharciya, mukhaalafaad sharciya iyo waxaanu sharcigu oggolayn waa inay meeshiiyo goobtu ka madhan tahay. Hadday meeshuba wada macsi tahay, macsidaasuu hadhsanaya ayuu dhex gelayaa ma baxayo. Ee waa inay makaankii meesha dee mukhaalafo sharciga ka madhan tahay. Haddii qofka la daaweynaya ee xanuunsanaya ruux dumare uu yahay, waa in xijaabkeedii ay xidhan tahay, waa in wejigeedu ka qarsoon yahay, waa in maryaha lagu adkeeyaa oo ay markaa dumarkoodii ama maxaarimtoodii waa inay la socdaan oy maryaha ku adkeeyaan, si marka lagu akhriyo intay markaa maryihi ay ka dhacaan aanay cawradeedu u faydmin. Waa in uu la joogo maxaarimteedii, ninkeedii waa inuu la jooga ama aabbaheed la jooga ama walaalkeed jooga, cid aan geyn ama ninkeedii waa inuu la joogaa. Manaha kan yacni cilaajka qur-aankuna xataa kuwa kale atibada ah, ruuxa dumara marka uu nin dabiibayo ama ninka haweeney ay dabiibayso, waa in haweenayda maxaarimteedii iyo cid aan geyn ama ninkeedii waa inuu joogaa. Waxa kale culimmadu sheegeen waa inaan qofka la daaweynaya ee la dabiibayo ehelkiisa iyo maxaarimtiisa mooye waa inaan cid kale la soo gelinin. Oo qofkan waxaa la dhowrayaa karaamadiisa, waxaa la dhowrayaa dadnimadiisa, waa inaan sirta yacni waa waxani waa sir, waa in sirtiisa qofka iyo sharafdiisa iyo karaamadiisa waa in loo ilaaliyaa, waa inaan dadka la soo hor joojinin oon ummadda lagu hor fashilin. Ile fashal bay noqonaysa qofka karaamadiisii oo lagu tubanayo meel lagaga dhacayay noqonaysaaye. Waa in yacni cid aan ehelkiisii iyo ciddii la socotay aan ahayni waa inaanay goobtaas soo gelin oo aanay joogin. Waxaa kaloo ay culimmadu shardi ka dhigeen waa in waxaanuu qofkani markaa ku dabiibayaana dee ay ruqyadii sharciga ahay tahay, kitaabka Ilaahay Qur'aanka waa inuu ku akhrinayaa, adkaartii waa inuu ku akhriyayaa, adciyadii Nebiga sala alla alay sl ka sugnaaday waa inuu ku akhriyayaa, acshaabta iyo dhirta mujarabka ah ee culimmadu ay jarribeen waa inuu siinayaa. Laakiin haddaad iska dhex boodo sixir iyo caynunaad tidhaahdo, yacni Maaha ruqyadii sharciga ahayd. Sixir sixir iyo cayn cayn haddaad maanta o dhan tiraa, maaha ruqyo sharci ah. Waxay banneeyeen culimmada muslimiintu in dee biyo qur'aanka lagu akhriyo, in qofka jidhkiisa lagu shubi karo, inuu cabbi karo, inuu ku maydhan karo, inay bannaan tahay ayay tilmaameen. Bacdu salafna arrintaa way ka sugan tahay. Intaa markaynu ka gudubno, haddaynu u nimaadno wadaadkan magaalada beryahan ku soo kordhay ee xadiidu saaca noqday arrinkiisa, waxaan leeyahay kayfiyada iyo qaabka wadaadkaasi uu wuxu dabiibayuu u daweynayaa mukhaalafaad fara badan oo sharciga uu ku khilaafsan yahay ayaa ku sugan qaabka wuxu daweynayo. Waana arrin runtii ceeb ku ah diinta, arrin ceeb ku ah weeye. Waa arrin tacaddi iyo xadgudub ku ah karaamada bini aadmiga. Waa arrin runtii ceeb ku ah dowladnimada iyo ummadnimada, arrin ceeb ku ah weeye. Taasi waa hordhac. Maxaynu ku diidannay? Ma waxaynu u diidannahay wadaadku Soomaaliyuu ka yimi oo gobolladeennan iyo Somaliland uma dhalanin miyaynu ku diidannahay? Maya, kuma diidanin. Waayo culimmada iyo dhakhaatiirtu xuduud ma leh. Meel walba waanu taganaa, culimmadu way tagaanoo halkanay inoogu yimaadaan. Dhakhaatiirtu Soomaaliya kayrkeedba waa yimaadaanoo meel walba waa tagaan, oo ma aha halkan uma dhalanin waxa aynu ku diidannahay. Maaha waxaynu diidannahay cilaajgan iyo ruqyadan sharciga ah ee dadka laagu daweynayana ma diidanno, waynagaa sugnay. Ee labada cisho waxaan ka soo hadlayay waxaani duradan dadka iyo sixirkan iyo ishani way jiraan, in kitaabka la isku daweeyaana marka dariiqeeda loo maro way sugan tahay, oo taana kuma diidanin. Meel walbana magaalo magaalooyinkeenna ka mid ah oo aanay ka madhan culimo dadka diinta ku dabiibaysaana ma jirto. Magaalo walba iyo tuulo walba waa joogaan. Waxaa Hargeysa jooga Sheekh Cabdilqaadir Xaaji Jaamac oo aan filaya ninka ugu da'da weyn, ugu aqoontiyo ugu waaye aragnimada badan majaalkaasoo magaalada wax ku dabiiba. Waxaa jooga Sheekh Maxamed Ismaaciil oo isaguna muddo dheer isaguna dadka ku dabiibayayoo dee kuwaaba ka hadli mayno oo wax ka sheegi mayno. Hadduu siday u daweynayaan uu u daweyn lahaa oo inta uu halkaa meel kiraysa uu qolkiisaasay dhakhaatiirtuba u galaan uu u geli lahaa, oo dabeetana qofka xanuunsanaya iyo ciddiisii ay halkaa ugu soo geli lahaayeen, oo dabeetana halkaa uu ku akhriyi lahaayuu ku waraysan lahaayuu qur-aan ku akhriyi lahaayuu daawo iyo tilmaan wuxuu siinayaba uu siin lahaayo, qof qof loogu soo geli lahaa iyo ciddii la socotay, hadal ma yimaadeenoo laba cidna isma weydiiseen. Laakiin dee waddada uu maray iyo waxa uu samaynayo waa aragteen. In boqolaal rag oo inta iminka masaajidka ay hor fadhida dabaqyada saaran in leegoo raga in meel la isugu soo ururinayo, intaa in leegoo dumara in la isugu soo ururinayo, in sixir iyo cayntaasun laga dhexayo la rushaynayo, saasuu baaldiyeynta loola dabagalo, shaxdaasun lagu hayo, saasun loo casharinayo. Waxaynu arkaynaa wax qarsoon maaha, dadkii u tegayna waa og yihiin. Dee YouTube-ka iyo Facebookana mar walba waa la soo dhigay, intaanu imaninna waa la soo dhigay, iminkana waa la soo dhigayo. Waa arkaysaan dumarkii oo daadanaya oo raggii ay dhex qaadayaan intaas oo ku biyahaas ay dhex qaadayaan oo kuwo kale dhex qaadayaan oo la isla wada waran yahay baad arkaysaan. Ilaa uu noqday ama uba muuqday dee mucjiso soo daahirtay oo soo baxday oo i gaadhsii markaa iyo ii taabo ayay gaadhay. Inta lala daba carro qofkiiyo gawaadhi la yidhaha ii taabo, marar baa la sheegay la gawaadhi dhagax buu iskaga reebay mugo naga hadhay yidhi. Waxaa kaloo isweydiin leh shacbiyadda intan leeg iyo siaan in loo daba yaaco maxaa keenay?
Waxaynu leenahay waxa keenay tarwiijka iyo xayeysiinta wadaadku uu sameeyey ee uu Facebooka iyo YouTube-ka ka sameeyu xariifka ku yahay ayaa keentay in sidaa loo daba yaaco si xaydhow inta loogu soo shubmo. Maxay tahay ujeeddada ka dambaysa ee laga leeyahay xayeysiiskan? Waxay u muuqataa inay tahay yacni jaah iyo magac yeelo, kadibna xoola ka kasbo inay tahay, iyo sumcada aad ku yeelashay dalka gudihiisa iyo gobolladiisa iyo dabaddiisaba aad ku yeelatid. Haddii aanay sidaa ahayn, maxaa keenay in dadkii la sawiro, in la waraysto, inuu kamaradaa soo hordhigo, dabeetana la geliyo YouTube iyo Facebooka in la geliyo? Maxaa keenay? Maxay sababtii ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Haddii ay tahay ujeeddadu waxa weeye dadku inay ogaadaan qur'aanka in la isku daweeyo, qur-aanka la isku dabibo, qur-aanku wax anfaco, uma baahna qur'aanka iyo ruqyada sharciga ee tarwiij uma baahna iyo xayeysiis uma baahna. Ummadduna waa ogta, waa ummad islaama. Midda labaad, Soomaalidu warka si yar bay isu gaadhsiisaa. Halka ugu dambaysa Soomaaliya hadduu joogiyo ala u koonaysa hadduu joogo qof ummadda waxu tarayo wuxu qabanayaa, isagoon xayeysiisa samaysan, meel la isgelinin, ayaa qofkii wanaagsan halkaa lagu ogaanayaan oo dadku ugu tegayaan. Waanaynu ognay dhakhaatiirta meelo fara badan loogu tago. Nin baa jiray gaala kacayo, yacnii neerfaha ku takhasusay oo halkaasaa loogu tegi jiray oo dadka uu ku soo dabiibi jiray. Xayeysiisna muu samaynin, YouTube iyo Facebookna ismuu gelinin. Haddii ay ujeeddadu tahay dadkaa la gaadhsiiya, dadku ayaga isgaadhsiinaya. Kitaabka Ilaah iyo ruqyada sharciguna xayeysiis uma baahna. Waxyaalaha walaalayaal muuqday aynu arkayno ee xayeysiiskaa la gelinayo, la keenayo, waxaynu arkaynaa dumarkii xanuunsanayey oo kamaradaa la soo hor joojinayo, iyagoo wejigoodu furan yahay, iyagoo gacmahoodu muuqdaan, iyagoo qarqarhayo saa u qarqarhaya ayaa la soo joojinayaayoo loo soo bandhigaya adduunka oo dhan si halkaa looga daawado. Waxaynu arkaynaa wadaadku isagoo dumarkii qabanaya oo xafuujinayaynu arkaynaa. Taasina waa arrin aan bannaanayn. Gabadh ajnabiya inaad qabato iyo inaad xafuujiso midnaba kuma bannaana. Raggii xanuunsanayey ee dhibaataysnaa ee ciirciirayey ayuu waraysanayaa oo uu dadka soo hor joojinayaa. Miyaanay ahayn raggaa iyo dumarkaa la soo hor joojinaya xanuunkooda iyo dhibta haysata lasoo bandhigaya, kamaraadka la gelinayo YouTube-ka iyo Facebook, miyaanay karaamadooda iyo sharafdooda meel laga dhacay ahayn? Miyaanay weligeedba waxaan ka hadhaynin ahayn? Berri hadduu guur u baahdo, berri hadduu shaqo u baahdo, wax hor taaganun miyaanay ahayn? Cid hadday isqabtaan wux halkanun laga soo saarayo miyaanay ahayn? Bal karaamadii bini aadmiga iyo sharafdiisiisa loogu dhow ciyaaraya day. Dhakhtar waliba yacni xaaladaha iyo wax ka badan buu la kulmaa, cid ogina ma jirto. Yacni waa sir, yacni waxaad qofkan ku aragto iyo dhibtu qabo waa sir adiga iyo Ilaah iyo isaga idin dhexaysa. Inaad ceebtiisa ummadda loo soo bandhigo oo halkaa la keenana waa midaan bannaanayn. Waxaynu arkaynaa dumarkii oo daadanaya oo maradu ka dhacayso oo ay raggiina dhex qaadayaan baynu arkaynaa. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin dad badan baa Ilaahay ku shaafiyo, mid wax arki waayey iyo mid kici waayey. Waxaan leeyahay waa suurtagal, waa suurtagal, laakiin imisaa culimadaa kale ee Sheekh Cabdilqaadir iyo Sheekh Maxamed Ismaaciil iyo Sheekh Cawil Faatix ee raggaa ku dawey, imisa kuwaa la mida iyo kuwa ka daran ayaa Ilaahay ku shaafiye oonay kamaraadka iyo usoo bandhigaynin, Facebook iyo YouTube midnaba aanay kusoo bandhigaynin, oo ay la kulmeen. Haddaad aragto aad waraysato iyagoon hebelku odhanaynin, laakiin cajaa'ibtii waxyaala ay la kulmeen way kaaga warramayaan, iyagoon qofka ku magacaabaynin, wejigiisana kusoo hordhigin. Midda kale, waxaa jira arrin iska nafsi ah. Qofkii oon waxba loo qabanin baa haddii la iska taabto waxa uu caqiidaysay ama wax yar lagu saydho, nafsiyan buu isaga bogsanayaaba. Qisaan idiin sheegaya anigaygan igu dhacday. 97-kii ayaa Quraacdii baa lay soo dhigay. Islaan guriga nagula jirtay oo xanuunsanaysa ayaa biyay soo raacayso, waxay tihi wadaadka markuu quraacanayo cashar iga dhiga. Koob biyaa baa la yidhi, waxa la islaantii heblaayo cashar ugu tuf. Waan iska quraacdo, waan ilaawey, waxba kuma aan tufin, waan iska baxay. Islaantii markii aan quraacdii ka tegeen guriga ka baxay bay soo gasho, biyii bay qaato, way qurquriso, way cabtay. Duhurkii baan soo noqdo, waxay tidhi mar alliyaaliyo markaan casharkii afkaa saarunba waxaad arkaysaa iga duulay may tidhi. Hadda midh kumaan akriin, waanigaa idhi waan ilaawey, kumaan odhanin waxba kumaan akriyin, waan ku akriyay alxamdulillah, sow ilaahay kuma shaafiinun baan ku udhi, alxamdulillah ilaahay baan ku mahadla baan ku udhi. Markaa dadka in badan ayaa yacni si nafsi ah yacni waxaan is odhanayo markaa waa halkanaad caafimaadkan ka heshiiyo waxaasaa markaa ku helay. Taasina waa taa eedda yaale. Haddaba eedda yacni ummadda sidan karaamadeedii iyo sharafdeedii in meel loogaga dhacay eedda yaale, waxaan leeyahay kow culimada ale oo anigu aan kow kaahay, waayo waxay ahayd culimmadu marka waxaasoo kale la arkay inay isu yimaadaan oo wadaadkan loo naseexeeyo. Hadduu naseexada qaadan waayana in dowladda la gaarsiiyo la yidhaha shaksigan ummadda ka qabta ayay ahayd, liannahu meel kasta ummadda looga soo dhaca dee cid bay leedahay. Hadduu ciidan inagu soo duulo wadaadada masaajida loo dooni maayo, dee ciidan baa loo doonaya. Dee hadduu wadaad ummadda ku soo duulana wadaad baa loo doonaya. Dowladda anigu eed badan saari maayo, mar haddaanay culimadii aanay ayagu arrinka bayaan ka soo saarin oo aanay u sheegin, eed badan saari maayo. Inkastoo ay ahayd mas-uuliyaddii xilku saarayo dee inay culimada weydiiso haddaanay ula imanina ay ahayd. Waxaan ku soo gebagabaynayaa wadaadkaa, waxaan u soo jeedinayaa inuu Ilaahay ka cabsado oo dariiqa sharciga uu u noqdo, dadka uu karaamadooda meel kaga dhacayana inuu ka daayo, oo sida cilaajka sharcigaahi uu yahay dadka uu dabiibayo uu cilaajinayo inuu u cilaajiyo, Ilaahay ka noqdo, Ilaahay u toobad keeno oo waxa uu uga noqdo ayaan u soo jeedinaya. Haddii uu markaa joojin waayana dee ciddii allahuma hal ballaqtu, ciddii mas-uuliyaddii xil kale ayaa eeddu ku wareegaysa, annaga naga wareegtay. Wabillahi tawfiq, assalamu calaykum.